Shalay toole waxaan miidiyaha ka arkayay madaar Cigaal International Airport waxaa ka soo degay Suldaan Cadda Gude in la yidhaaha oo caaqilah oo maaray salaadiinta beesha Garxajis ka mid a. Horta waxa weeyaan dee hadalkaa kolkii la waray warka idaacadda ay wareysanaysay, de waxa weeyaan horta ninka maaragtay caaqil suldaankii waxaan dee ku naqaana inuu yahay suldaan dee wixii wanaagga ka taliya, maaragtay dee dad ummadda isku soo jiida oo ummadda isku soo dhaweeya. Dee maanta ka hor maanu arag suldaan dadka kala kaxeeya. Hadal baan horta aad uga xumaanay. Waxaan leenahay innagu haddii aan ka soo jeedo beesha Salal, Awdal iyo Salal ee beesha Ciise, waxaan ku leeyahay Suldaan Cadde Muusow, Cadde Gudow, dee waxaan ku leeyahay shalay waad dhex fadhiisatay. Ma kelmadda ugu culus ee dee maanta dadka dhegahooga ka guuxaysaana dee waxa weeyaan inaad madaxweynaha iyo reerka uu ka soo jeedo oo weliba iska daa Habar Awale, dee aan anigu u qaadana inay Subeer Awal oo dhan ay taabanayso, inaad ku tilmaantay helunaar. Subxaan Allah, waqad kelmad aad u foolxun weeyaan. Kelmadna suldaanihi yidhaaho oo miisaankaa lihi uu yidhaahana dee ma ahayn. Dee goormaan waanu anagu de waxaan kugu ogeyn suldaan beelaha ah Garxajis ka soo jeeda oo muxtarim oo ixtiraam mudan ayaan de anagu ku haysanay. Goormaad furihii cadaabta dee jannada aad ku qaadatay oo reer dhan oo maaragtay oo reer dhan aad ku gurtay cadaabtii, khaasatan weliba adigoo weliba cadhadaasi cadhada aad u hayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, adigoo maaragtay ay kula dul dhacaya cadhada. Madaxweynaha waa shaksi, waad eedayn kartaa, waxaa toosanna waad u sheegi kartaa, waxa xunna waad u sheegi kartaa, laakiin inaad tidhaahdo beeldan waa ehelunaar iskaga iyo cidda maxay hayde uu ka soo jeedaaba, kelmaddaasi aad bay horta galbeed, bari ilaa galbeed maanta waa la isweydiinaya. Dee anigu waxaan halkaa ka cad in halkaa waxaa ka cad in siyaasaddii halkaasi beesha Garxajis ka soo jeeday, anaa aan ku yar kaftame, inay beeshii Habara Walda ay kaa inaga deed ay inagaga badisay xagga siyaasadda. Bar waxaana odhan jiray annaga dadka galbeedku dee siyaasad ma yaqaanaan baa la odhan jiray, oo maxay hayde waabana nagu xaban jiray oo iyaga maanta waxaa cad halkaa inay beeshaasi ay tahay inay beel siyaasiyan iyo murtihaanba dee salaadiin bay leeyihiin. Beesha Habar Awal salaadiin bay leeyihiin, amba Subeer Awal baan idhaahay. Samaroonku sare waxay leeyihiin salaadiin bay leeyihiin. Ciise dee waxaan leenahay mar cuqaala iyo ugaas oo maaragtay ay dee jiraana, weli ma aanu arag suldaan ka taliya oo yidhaaha madaxweynuhu waa helunaar iskaga iyo cidda uu ka soo jeedo. Balta anu waxaan kusoo koobayaa bal arrintaasi dee wax lagu macneeyaba culeyskeegay leedahay, laakiin halkaa maradaa kaaga dhacday baan leenahay suldaanka, maradaa kaaga dhacday. Reerkaabaa xunna odhan mayno. Weliba taasoo waxaa ka sokaa saan annagu warka ku hayno inay abtiyaashaa yihiin oo weliba aad abti u tahay inaka madaxweynaha yah dee inaan abtigii ku caasigarooba, dee nin abtigii ku faanaan arki jirnay. Hadday xataa siyaasaddu burka qadhaadhahayna waxaan arki jirnay nin ku faana abtigii, oo saan anagu ugu faanayna reer abtiyaashaya, dee abtiyaashii ku faanaan arki jirnay, laakiin nin abtigii cadaabta ku guraa dee maanta annaga noo kowe. Dee mar waxaan leenahay Ilaahayna subxaana wa tacaala ama nabad hayna waafajiyo. Waa halkaasaan kaga baxayaa. Waana.